Laba kelmadoodoo koob kooban. Dhacdooyinka dunidu way layaab badan yihiin, laakiin waxa layaab badan innagoo soo taagan in dalka laynagala wareego. Waxaan aad ula yaabay maalin dhaweytayna baa ii yimid markii aynu ka hadalnay suldaankii halkan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, caaqilkii baan u jeedaa ee jaarsada ahaa. Wuxuu ii sheegay qiso aad u layaab badan oo dadka aynu ka warramaynaa oo subxaan Allah dalka soo geliyey hub badan, subxaan Allah, oo kantarool walba markaanu soo maraynay laga furaya buu yidhi, subxaan Allah. Laga bilaabo buu yidhi Wajaale ilaa Hargeysa intay soo gelayeen, waxa weeye kantarool walba waa lasii taagnaa, waa laga furay. Waxaa ka lasii layaab badan, doraad qof baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi dhowr xamaal baanu ahaynoo meel halkanaanu ka xamaali jirnay, waa meel aan imanka 400 mitir oo xisbiga agtiisa ah. Wuxuu yidhi 20 ninoo wada xooga oo nimankaa Itoobiya ka yimida ayaa saddexdayadii sidaa intay gawda ka saareen ay dibadda u tiireen buu yidhi. Xamaalkayagii aanu 20 sannadood ku noolay bay la wareegay bay idhaah. Waxaa dhacdooyinka magaalada ka jira ka mid ah eeriyada Gargaar ilaa bangiga markaad tagto qof Soomaaliya oo baabuur maydhi karaa ma jiro. Gruub baa haysta yararkaa Oromada ah, ninkay arkaan inuu meesha ku soo biirayo iyadoo aynu wada taagannahay baa waddada bartankeeda lagu garaaca. Maamulkii waynu arkaynaa oo inagaa u jeednaa oo lacagtii yarayd bay ururin kari laayin. War waxaan idin leeyahay idinkoo soo taagan intaan dalka laynagala wareegin. Maraykanka nin ka mid ah oo aanan doonayn magaciisa inaan sheego ayaa 2015 bay ahayd kelmad buu yidhi, macquul ma aha buu yidhi 90 milyan oo Kristan hogaaminayo oo geeska Afrika ku nool in xeebta ugu dheer ee labaad dunidana Soomaali oo gebigooduba aan 8 milyan ahayni inay haysato caqlan wa sharcan meelay ku taallaa ma jirto. Waxaananu ku shaqaynaynaa inay meel helaan. Dee haddaba ha noqonina kuwa hore saabuusaa laga dhigtay ee arrin iyo caqli keena. Dee dembigeena Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallam.